Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda ku xiran channelkayga, walaashiin Bahjo wax idin leeda soo dhawaada. Halka waxaan ku diyaarsan xaweeya hal xabo oo basala, sidoo kale xaweeya rosemary oo aan soo nadiifiyey, kabacdi caleemihiisii isaga dhan iswata. Waxaa soo saarsaday dabka biyo kulul, biyihii oo yacni aan si fiican weli u karkarin baa waxaan ku dhex riday basashii aan soo jarjaray iyo rosemarygeeda igu arkeyseen aan watay. Hadda si fiican ay usoo karkartay alaabtii. Soo rosemarygu rosemary qoyaana buu ahaa, laamihiisii asagii dhan caleemihiisii ma kala gurin, sidii baan ugu dhex riday. Basashana sidoo kale, maadaama basashana qoyantay, rosemaryguna qoyan yahay, soo basal qalalan ma isticmaashe. Wax yar marka dabka saarnay aan kusoo damiyey, way soo qabowday. Waxaan rabaa inaan ku shubto caagan. Alaabtan waa alaabtii timaha, saad horeba usoo arkayseen yani ama ciwaanka aan ugu soo qoray. Waxay ku isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa loogu talagalay dadka timahoogu lowga yihiin. Haddaa timahaaga low ay yihiin, alaabatan isticmaal insha Allah, gabdhahaasa loogu talagalay, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo dhameeyay sida tana, yani caagada aan wato iyo biyaha aan samaystay ismaleeka sida la adligeen. Aniga hadda waxaa muhiim ah intaan caagada ku shubtay inaan isticmaalo, ma fahanteen? Caagadan waa caagada shanlada ah. Waxay kaa saacidaysaa timahaaga iyo lafta inay si fiican timaha iyo lafta isku dhex galaalin, timaha aad ugu shanaysid, ma fahantay? Ama si fiican aad ugu buufisid. Laakiin waxaa jira caagado kale oo kasii wanaagsan. Adiga anyway caagada haysatid, xataa haddaanad caagadaha dhan oo tinta loo isticmaalo aadan haysan, waa sameysan kartaa, waayo caagadaha sharaabka laga cabo ama biyaha laga cabo haddii aad haysatid, daboolka shaqshaqeysaa, kabacdina biyahaaga ku shubanaysaa, kabacdina caagada waa tuujinaysaa. Sasa timaha ayaan ugu isticmaali doontaa insha Allah. Ina fahanteen baa rajeynaya, ma fahanteen? Marka alaabtan waa basal iyo rosemary oo keliya. Basasha iyo rosemarygana timaha way fiican yihiin dhanka maxay tahay caafimaadka tinta, waayo tintu haday tahay tin caafimaad qabta, way kuu baxaysaa, way kuu qurux badnaanaysaa oo maasha Allah. Marka bilicna tinta way kuu siinaysaa, caafimaad qab iyo bixitaan inta way isku kaa daraysaa. Meelo banbanaan timaha hadii kaa leeyahay waxaa way kuu buxbuxinaysaa. Marka basasha timaha aad bay ugu fiican tahay, rosemaryguna wuu ka daran yahay, aad buu isagana ugu fiican yahay. Marka alaabtan waxaa loogu talagalay dadka timahooda hooseeyaan ama timaha lowga leh, ma fahantee? Marka qof kastaba, gabar kasta way garanaysaa timaheeda nooca yihiin baa rajeynaya. Marka dadka timahoodu yihiin low percent, dadkaas isticmaali karaa. Laakiin gabdhaha kale hadday dhahaan yani ma isticmaali karnaa oo timahaaga ay normal ama dhexdhex yihiin, isticmaalaysaa, waayo wax dhibaata ma ku keenayo. Laakiin alaabta waa alaab yani soft ah oo khafiif ah. Rosemary timahaas way u wanaagsan yahay lowga, timaha dhan buu u wanaagsan yahay, laakiin timaha lowgana uu wanaagsan yahay. Sababta waxa waaye aan u dhahayo timaha u kala saarayo waxa waaye, waxaa jira yani timaha lowga waxyaaba ay timaha kale ay qaadan karaan is iyagu qaadan kareen. Marka nooc kasta tintaada ha ahaatee, alaabtan alaa kulli xaal waa isticmaalaysaa, wayna ku anfacaysaa. Laakiin weliba gabdhaha ku dhiban timahooda lowga yihiin, gabdhahaas ay saad usii anfacaysaa, sababta ah tinta waxyaabaha oo fudfudud baa loo isticmaalaa, maadaama tintaada ay timaha hooseeya yihiin, ma fahanteen? Marka wax badan way ka anfici doontaa insha Allah. Dadka timaha oo maxay tahay timaha dhahaa timuhu waa naga daadanayaan, haddii tintu kaa daadanayso way ku istaajinaysaa. Sidoo kale dadka dhahaa yani waxyaabaha qaar markaa isticmaalo nambaro iyo waxaasa madaxa ku yeelanaa, ama madaxa yani wax maxay tahay lafta iyo tinta ka dhexeysa na dhex gala, waxyaabahaas oo dhan way kaa saacidi doontaa insha Allah. Mana yeelanaysid xitaa haddaadan lahayn, ma yeelanaysid. Waxyaabaha qaar waa keenaan oo waa lagu yeeshaa. Taa markaan ka imaado, bixiwaaga timaha, sorry, codkana ka kala go-ay, iyo maxay tahay daadashada timaha badanaa waxaa keena waxawaaye daryeel la-aanta iyo waxyaabaha khaldan ee tinta loo isticmaalo. Tintaada haddaad ogtahay waxa u fiican iyo waxa aan u fiicnayn, maxay tahay tintaada way kuu hagaagaysaa. Sidoo kale tintaada haddaad tahay qof yani waqti geliya oo daryeela, ayadana way kuu hagaagaysaa. Wax kasta ay jeceshahay inaad sameysidna, waxaa wanaagsan inay marka hore kaa go-an tahay inaad joogtin aad sameysid, markaas ayaa natiijadeeda heli doontaa insha Allah. Dee walaashin Bahjadina waxaad leedahay dee waan sii baxayaa, videogan video ku xiga inoo ballan insha Allah. Haddaa cusub tahayna soo dhawow baan kuleeyahay. Dhammaan asxaabteeda xubnaha aad baa mahadsantiin idinka hore iila joogay. Sidoo kalena muuqaalkan like-ta inoo saar insha Allah. Wixii su-aala qabtaan commentida.